Halkaana oo ah deegaan 35 kilomitir u jira magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa urur la magac baxay Damqasho waxa ay gargaar caafimaad ugu fidinayaan dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool aagga deegaanka, kuwaas oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka barnaamijkan fidinaya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in caawinaadan caafimaad ay u fidinayaan dadka halkaa ku nool ay tahay mid muhiim ah, islamarkaasna ay dadka cudurrada kala duwan ay wajahayaan ay ka daweynayaan.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Inamid oo Dhuusamareeb u jiro 35 kilomitir qiyaas ahaan. Dhalinyarada Damqasho oo samafalayaasha ee maanta waxay ka shaqeynayaan deegaanka Inamid. Waxay u yimaadeen howlo caafimaad sidii hore ugu shaqeyn jireenba deegaanada kaleeto oo miyiga ah, magaaladana ka fogfog. Maantay waxaan qabanay dad fara badan oo gaaraya ilaa 90 qofood. Dadkaas waxay isugu jireen haween iyo dad waaweyn iyo caruur. Inta badan dadka cabashadooda ama waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ugu badan nafaqa darro iyo dhiig la-aan.
Abaaraha ka jira deegaanadan oo dhan ayaa aada u saameeyey deegaanka Inamid, oo waxa waaye markaad fiiriso dhirta daaqa, maxaa la yirahda, deegaanka hareerihiisa iyo aada runtii abaarta uga muuqataa. Wuxuu biyo la-aanta la qabaa deegaanka intiisa kale oo biyo la-aan baahsani ay ka jirto. Waxaan rabnaa tiim Damqasho ahaan, annaga oo ka shaqeyna deegaanadan, inaan cid walba oo waxa waaye qayb ka qaadan kartaa baahiyaha deegaanada ka jira inay wax ka qabtaan yaan usoo jeedi lahayn.
Markaa raggaan soo raacay, runtii aadaan uga damqaday, waayo meel aan lahayn MCH, aan lahayn hal galaasoo wax lagu barto, dhibkeeday leedahay. Marka sadaqadu way kala muhiimsan tahay. Waxaa meeshaan aaday muhiim ugu tahay dadka awooda inay ka qayb qaataan iyo dadka deegaanka u dhasho ganacsatada ah.
Qariiban dadka ugu dhow dhow baan nahay. Waxaa jira oo deegaankan hoos dhaca 100 ilaa 100 kilomitir dad u jira Dhuusamareeb, biyaha ay cabaanuna Dhuusamareeb laga keeno. Waa wax aada iyo aada looga xumaado oo aysan qiimaha biyahaasu ku imaanahayaan dad ama taag daran ama abaaro ay ku dhacday aysan yuwaadi karin.
Deegaankan waxaa ka muuqda raadka ay raabeen saameynta abaaraha badan oo ka jira deegaanada Galmudug, si gaar ah deegaanada hoos yimaada magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadkan ayaan helin wax gargaara. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.